Kooxda isku raranka ee UPD ee ka kala yimid PDP oo loo garan og yahay Damuljadiid iyo Daljir ayaa dildilaac siyaasadeed oo bilowa soo kala dhex galay, kadib markii kooxda Daljir ay warbaahinta u dusisay warmurtiyeedka shirki labada maalin ee Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan ku dhex maray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Garabka Daljir ee uu hogaamiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, isagoo adeegsanaya qaybaha warbaahinta ee Villa Soomaaliya, waxa uu la wadaagay warqad uu aad u dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheikh warbaahinta, taasoo la doonaya inaysan arag. Warqadda waxaa lagu xusay lix qodob oo ay shan ka mida ku gacan sayreen siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya, sida hanaanka xisbiyada, qaabdhismeedka dowladda federaaliga, jidka loo marayo dhismaha guddiga doorashooyinka labada heer, muddo kordhinta maamulada iyo federaalka, iyo qorshaha geedi socodka wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, kaasoo siyaasiyiintii kala duwanaa ee labada maalin ku shiray Muqdisho ay tala soo jeedin ka bixiyeen, diideenna in sidoodii loo hirgeliyo. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu aad u dhibsaday gebi ahaanba in qoraalkaas warbaahinta loo dusiyo, haddana kooxda Daljir ayaa u aragtay naruuro siyaasadeed oo arrintan ay ka faa'iideeyeen. Kala miranka kooxda huwanta ah ayaa ku bilowday 2 toddobaad ka hor iskuday Madaxweyne Xasan Sheekh ku doonayey in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad loo wareejiyey madaxtooyada, halka Abshir Bukhaari oo dhex degan caloosha madaxtooyadana dibadda loo saaro. Qorshaha waxaa lagu soo korkariyey hoyga mid ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana goobjoog ka ah rag culus oo ka mid ah garabka PDP. Balse Madaxweyne Xasan ayaa ugu dambayn hakiyey fulinta qorshaha markii uu curka isku shareeray khilaafkii wasaaradda maaliyadda iyo cayrintii wasiirka wasaaraddaas, isagoo cabsi ka qabay in kooxdu ay taageero ka heli karto isla garab ka mida kooxdiisa. Inkasta oo tallaabaqaadka in xubin ka tirsan kooxda Daljir laga fogeeya madaxtooyadu aysan dhammaanin, kuna jirto marxaladdii u dambaysay, haddana kooxda ayaa bilowday inay dib u eegto dhammaan wareegyadeeda siyaasadeed, iyadoo xoogga saaraysa in qaar ka mid ah kooxdii Madaxweyne Xasan Sheikh ay saamayn ku yeeshaan si ay garabkooda uga madhigaan haddii ay dhacdo in bannaanka loo saaro. Garabka Daljir oo haatan la siiyey wasaarado muhiima sida wasaaradda arrimaha gudaha, cadaaladda, dastuurka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada oo ah jago ka baxsan hannaanka awood qaybsiga beelaha, ayaa tabasho ka qaba sida ilaha dhaqaalaha iyo amniga ay isugu kala yeeleen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, looguna soo koobay xilal aysan dhaqaale badan ka samayn karin oo weliba si dad badan looga sii maamulo xafiiska madaxweynaha. Bilowgii sanadkan, wadahadal dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo garabka Daljir ayaa kooxdu ku dalbatay in wax laga siiyo qoondada qaadka laga qaato ama ilaha dhaqaalaha. Dalabkaas Xasan waa diiday, wuxuuna sheegay inuu wasaarado fiican oo uu ku eedoobay uu siiyey oo abaalkoodii ay haystaan. Taasi ma qancin dhinaca Daljir, laakiin isla maalin kadib kulankaas madaxweynaha ayaa masjidka madaxtooyada ka sheegay inaan la weydiisan karin jagooyinka ilaha dhaqaalaha. Amar madaxweyne ay xubnahan heleen ayaa ahaase inay eheladooda ama taageerayaashooda shaqo ka gelin karaan hay-adaha ay mas-uuliyiinta ka yihiin, taasoo ah abaalka iyaguna ay u geli karaan kooxihii ama dhallinyaradii taageersanayd. Dhacdo kale, wasiirada muhiimka ee kooxda Daljir ayaa ku soo ururay inay ka hadlaan xafladaha iyo munaasabadaha kale ee ka dhaca hoteelada magaalada Muqdisho, doodaha barkulanka Twitterka iyo difaaca xukuumadda, halka ay warbaahinta ka dhuntaan garabka isku tiirinaya mulkiilayaasha dowladda ama musdambeedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Baahinta warqaddii warmurtiyeedka oo dood badan ka dhex dhalisay kooxaha bahwadaagta ayaa abuurtay baraarug ka imaanaya dhanka dowlad goboleedyadu aad uga xumaaday in madaxweynuhu uu ka baxay heshiiska golaha wadatashiga qaran. Balse madaxweynaha oo xiriir gaara la sameeyey qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa u xaqiijiyey in heshiiska madasha uu u gudbayo golaha baarlamaanka marka ay talabixintooda soo gudbiyaan guddiga madaxa bannaan ee labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Inkastoo ay dhab noqotay warkii Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay dowlad goboleedyada oo uu ka badbaaday dabin siyaasadeed oo kooxda Daljir ay quuldarraynaysa in dhinaca Galmudug ay dagaal siyaasadeed la galaan oo ay aarsadaan in kuraastoodii golaha baarlamaanka oo tobnaad ay soo waayeen, haddana waxay weli maanka ku hayaan tallaabaqaad kale. In ka badan 22 mudane baarlamaan ayay abaabuleen kooxda Daljir si ay ugu muujiyaan in baarlamaanka caqabad ka jirta Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin dhinaca kale isla kooxda madaxweynaha ayaa ka hortegaya tallaabadaas, waana dhacdooyin huursan oo aan weli bannaanka u soo shac bixin. Haddii ay dhacda in laga laabto muddo kordhinta, sida ay quuldarraynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa soo degdegaya kala miranka labada kooxood oo ka bilaabanaya hardanka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada. PDP oo loo garan og yahay Damujadiid iyo Daljir marnaba isku aragti kama aha sida loo maaraynaya arrimaha doorashooyinka mustaqbalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana dhici karta in wadajirka macmilka ay haatan ku maalaan xukunka.
Inuu isu beddelo dagaal qabo oo ay xilalka ku weyn karaan ragga haatan ku fadhiya xilalka sare. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda inuu qaadanayo door hogaamineed oo uu ka tallaabsanayo cid kasta oo isku dayda inay marin habaabisa mashaariicdiisa ku wajahan xaalka Soomaaliya, xilli weliba isla madaxweynuhu uu shaki ka qabo run ahaanshaha waxa uu ka shaqaynayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.